Awlaadda ha la ilaaliyo. Waayaha waxaa soo baxay 7 jiro riwaayada jilaya, waa 7 jir riwaayad jilaya. Haye, dunuubta ka timaada yaa qaadanaya? Marka dunuubta iyo macaasida ka timaada waxaa dusha u ridanaya waalidiinta dhalay, waa hadday nool yihiin. Ilaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqba u saaray. Waatuu tilmaamaya rasuulka sala allahu alay wasalam xadiidka Cabdullahi ibni Cumar: kullukum raac wa kullukum mas'uulu can racyati. Dhammaan waxaad tihiin waxaa weeye kuwa wax la raaciyey, waxaad tihiin mas-uullo. Waxa la idiin diibo qiyaamaha waxbaa layka su'aalayaa. Marka awlaadda iyaga waxa weeye waalidiintooda ka mas-uulla ah, qiyaamaha waxbaa laga weydiinayaa. Waxaa la rabaa awlaadda jidka toosan in lagu hanuuniyo, jidka xaqa awlaadda in la tuso oo xaqa la baro. Bal waxa weeye 7 jir waa marka ugu maskaxda fiican yahay. Waa marka u lahaa rasuulka sala allahu alay wasalam: muruu awlaadakum bisalaati wa hum abnaa'u 7 siniin. Awlaaddiinna salaadda fara. Oo waa marka la rabo cunuga in laga faa'iidaysto oo xaqa la baro oo diinta Ilaahay loo sheego. Muruu awlaadakum bisalaati wa hum abnaa'u 7 siniin. Ilmihiinna salaadda fara iyagoo 7 jirre ah. Haye, maanta maxaa taalla? 7 jirri waa jilaya, weliba waxaa loo maraya wax fiican, waa la isku sawirayaa. Dad waaweyna wax arkay iyagoo fiirsanaya, waa gabar yar ama waxa weeye waa ilmo yar, maxaa laga fiirsanayaa? Xumaanta iyo macaasidana waxaa xambaaraya awlaaddu waxa weeyaan kuwii dhala weeye, waa hadday nool yihiin iyaga loo haystaa. Ilaa waxaa la rabaa cunuga waxa weeyaan diinta Alla in la baro oo kitaabka Ilaahay la baro. Cunuga waxaa kuu waajib ah inaad diinta Ilaahay barto ood Ilaahay ku xirto, so cunugu adduun iyo aakhira ku anfaco. Awlaadda maxaa loo dhalaa? Awlaadda waxaa loo dhalaa adduun iyo aakhira ku anfacaan, adduunkana ku intifaac, markaad geeriyootana ha kuu noqdo walad saalixa. Laakiin cunug riwaaya la baray oo macaasi la baray oo xumaan lagu barbaariyey, muxuu ku weynaanayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishooda. Oo waxa weeye adduunka aad ku raadinaysaan yuutubyada iyo waxyaaba lamida lacag laga raadinayo, lacagta noocaasa lacag xaaraana weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna farayaa: walaa tashtaruu bicahdi illaahi tamanan qaliila. Haye, cahdiga iyo ballanta Allah ha ku iibsana wax yar adduunye ah, adduunya ku gadanina. Haye, adduun in lagu iibsado adigoo waxaa weeye raadinaya, adoo dhaqaalo goobaya, inaad gabadhaadii jirkeedii iyo gabadhaadii xumaan aad horseeddo oo aad barto inay gabadha fasahaado barto, ood xumaanta barto, ood ciyaarta barto, waxaa ka dhalanaya inaad waxa weeye Ilaahay ballanta kula galay. Ilaa Rabbi maxuu nooga jalla wacalaa? Rabbi waxuu nagoo ballamay: wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa. In diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu toosnaado oo axadka uusan ka leexan oo awlaadda aad dhasha xaqa aad barto, taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku faray. Dhaqaalaha marka YouTube-ka iyo gaala ku ballan qaadaydo oo awlaaddaada aad u fasahaadin, dhaqaala xaaraana weeye. Haye, lagama xaji karo, lama sadaqaysan karo, wax ay galaan ma lahan. Haye, adiguna awlaaddaadii waa u fasahaadiday. Innamaa cinda Allaahi huwa khayru lakum in kuntum taclamuun. Alla agtii waxa yaalla in kaga khayr badan haddaad tihiin kuwa garanaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wax uu idin siinayo iyo wanaagga uu idiin ballanqaadayo, awlaadda marka la toosiyo oo diinta Ilaahay la baro oo diinta Ilaahay lagu sabro oo xaqa Ilaahay la ilaaliyo, waxa Ilaahay idiin ballanqaadayo ayaa idinkaga fiican haddaad tihiin kuwa garanaya. Ila cunugga maalinka aad geeriyooto ajarkiisa waa lagu qorayaa. Haddaad wanaag oo tagto, wanaagga inta uu wado adaa laguu qorayaa. Laakiin maalinka xumaan uga tagto, xumaanta adigaa leh, adaa xambaarsanaya. Ila cunugga saqiir weeyaan. Marka awlaadda xaqa ha la baro. Lacagta laga helaa waa lacag xaaraan ah, sadaqa ma gasho, laguma xaji karo, wax nafcayleda ma lahan. Bal jirka ku cayilaa naar baa lagu abaalmarinayaa, sida uu tilmaamay rasuulka sala allahu aleyh wasalam: kullu laxmin nabada min xaaraamin fa naar awlaa bih. Hilibka soo xaaraan ku cayila naarta Allah in loo gooyo, naarta Allah iskale. Haye, maxay ku tarta marka cunugaaga dhumiday ood xaq ka weeciday oo diinta Allah aadan barin oo waxa weeyaan kitaabka Ilahay aadan barin? Haye, haddana wixii aad ka hesha ay xaaraan yihiin, maxay ku gasha adiga?